Barakaatu asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab, alabala kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Wararka idiin haya waxaa ka mid ah arrimaha qaxootiga. Dadka qaxootiga baryahan waxaa la dhahay arrimo category ayaa miiska la soo saaray. Hay'adda WV category waxaa la dhahay qaxootiga u kala bixinaysa afar nooca loo kala bixinaya qaxootiga. Waa taad ogeedeen mudaharaadka iyo buuqi iyo xerooyinka Dhadhaab ay diideen. Kakuma arkaysin buuqa ka socdo, waa la diidan yahay, laakiin hay'adda waa ka go-antay. Hay'adda waxay dhahday aniga arrintaas rab inaan sameeyo. Shalayto ugu dambeyn arrinta ay weydiinayseen oo ah shirka wixii ka soo baxay oo lagu wacay guddoomiyaasha iyo shishanada iyo waxaa lagu wacay iyo dadkan la dhahayo youth chairman, youth chairlady iyo chairman iyo chairlady aa shirka aadeen. Shalayto shirkii waxaa kasoo qayb galay hay'adaha WV, UNHCR iyo dowladda Kenya, DC-ga kulligaa kasoo qayb galay, iyo hay'adda WV iyo guddoomiyaasha chairman iyo chairlady oo xarada Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheere dhammaana kasoo qayb galeen. Shirkii shalayto waa laisku fahmi waay, waa lagu soo kala tegey. Guddoomiyaasha way diideen in arrintii qaxootiga midna wax la siiyo, midna wax la siinin, way diideen oo in dariskaaga wax la siiyo, nin kale dariskiisa wax u qaato, kuna waxba u qaadeen. Arrintii waa ku adkaatay, way diideen, way kasoo tageen. Laakiin xerooyinka Dhadhaab shalayto chairmanka markaan wareystay wuxuu ii sheegay in lasoo wacay, la dhahay Dhagaxley way ogolaatay, way fiirsanayaan category category, ninba meeshuu galay ay fiirsanayaan. Xerooyinka qaarna ma fiirsanayaan, sida Xagadheer oo kale wax fiirsanayo meesha hay'adda ma imaato, waayo Xagadheer totally way diiday. Dhagaxley shalay iyo maanta way fiirsanayaan. Ifatuu shalay chairmanka wuu imaaday, wuu fiijiyey dadkii, wuu kala fiijiyey. Kadib chairmanka magu baxay, dadkii waa lasoo xareeyey, way soo xaroodeen, haddana waa loo fiiriyey. Marka shirkii horta waxaa ka soo baxay, muhiimadda ka soo baxday in laisku gacan seero waaye. Waa lagu kala tegey. Chairmankii chairlady way soo diideen, wayna soo tageen. Hadda chairmanka waa wada hadalnay saaki, wuxuu ii sheegay in asaga arrintaas ay ka go-an tahay, meeshaasna uuna ogoleen in dadna wax la siiyo, dadna wax la siin. Caqabadda ay keeni kartana wuxuu dhahay in dadka ay isdilaan, tuugada ay badato, dhibaato badan ay imaato ayaa meesha imaan karaa. Marka wuxuu dhahay maadaama qaxootiga ay doorteen, uma horseedi kari dhibaato iyo ani aan u saxiixo oon aan u horseedo ma samayn kari. Anigoo ila socdaan wuxuu dhahay shishinidaradey iyo guddoomiyaashiida ma ogolin in dadna wax la siiyo, dadna wax la siinin, ma ogolin uu dhahay. Laakiin dadweynihii hadalkaaga maqlayaan. Saakii dad baa meesha tuurinaa la leeyahay oo arrintii fiirsanaya oo meesha tagay. Marka dadkana badanaa wuxuu dhahay ay soo wacayaan, waxay soo helayaan uu dhahay number 3 iyo 4 dad waxba haysan. Dad wuxuu ii sheegay gaargacmo ku shaqaysto oo 3 iyo 4 lasoo dhahay. Dad waxaa jira oo ayagana V3 la dhaho oo surveygii maray oo waraysigii maray oo hay'adda, laakiin meelma ku sulaysneen dadkaasi. Hay'adda waxay sheegtay in mar labaad dad loo soo diri doono oo dadkaasi ay samayn doonaan mar labaad dowladda ay u imaan doonto oo waraysi laga qaadi doono. Dad waxaa jira waraysi in laga qaaday oo waraysigooda uu halaabay oo dib looga celin doono waraysigooda. Hay'adda waxay sheegtay in dadkaasi ay badan yihiin, intaasoo kun ay yihiin oo waraysiga ka halaabay oo dib looga celin doono waraysigaasi oo dib haddana loo soo waraysan doono. Waraysiga ugu dambeeyey oo qaxootiga la mariyay, teleefoonaha xaafadaha laiskugu imaanaya ayaa horta arrintan lagu kala saaray. Dadkaasna dad qaar way soo galeen, number 1 iyo 2 noqdeen, laakiin 3 iyo 4 ayaa u badan dadweynaha. 3 iyo 4 xerooyinka Ifo iyo Dhagaxle iyo Xagadheer waxaa u badan 3 iyo 4 u badan. Waxaa arkaysaa dad oo dhalinyaro kaarkooda ku jira, laakiin dhalinyaro shaqeysa ma dhalinyaro banaanka tuuran, waa tuubada banaanka iska fadhiyaan, banoon iska ciyaarayaan ayaa waxaa la dhahay 3 iyo 4. Maanta waa ogtihiin laba door ayaa lasku daray. Doorka hore ee raashinka dad badan hadda gaaja dadka way tuugsanayaan baabta gaajada iyo rafaadka ka jira qaxootiga, haddana dad baa la dhahay raashin ma laha. Marka caqabadii dhibka imaan karta waa garanaysiin. Hay'addina waxay leedahay waxba ma hayi. Guddoomiyaashiina waa ka diideen maadaama waxba ahayn. Waxay dhaheen 5ta kiilo qofka aad siin lahayd oo number 1 kale aad siin lahayd, waxaad samaynaysaa kiilo iyo kiilo u kala sii dadka, kiilo kiilo u qaybiyey si dadka isku mid noqdaan. Waa arkayseen chairmanku dhahay 1996dii 5 5 kiilo digiraa qaadanay, maadaama wax la waayay 5 5 kiilo digira looga feelo, dadkan way ku qanacsanaayeen, wax gaajo u dhintina ma laha. Haddii hadda la iska daayana wuxuu dhahay wax gaajo u dhimanaya ma lahan. Isaga bataatanba iyo guddoomiyaasha waxay ka taagan yihiin in arrintaasi loo feelin, arrintaasi ayn ogoleen ayay xagga ka taagan yihiin. Hay'addana waxay taagan tahay in arrintii ay geliso oo taabageliso oo arrintii ay socodsiiso ay hay'adda ayadana ay u taagan tahay. Marka arrinta horta meeshay maraysaa, dadweynaha shirka waxay ka soo baxay wareysanaya shirkii chairmanka iyo JLD yaalka xerooyinka Dhadhaab dhan way soo diideen, waana lagu soo kala tegey, waana laga soo kala cararay. Marka saasa ogaanaysiin. Chairmankana saaka waan la hadlay, isagana wuxuu ii sheegay in arrintaasi uu ka biidiidsan yahay, saakana xalli usoo bixino gurigiis ka joogo, maadaama dadka qaar ay.
Ay fiirsanayaan arrintii aan uu kala hadlay ee dad qaar meesha ay tagaan ay fiirsanayaan, natiijina ay ka soo heleen number 3, number 4 ay soo helayaan, ayna soo fiirsanayaan. Laakiin dadka qaar markaa wareysta waxay ku sheegayaan inay soo fiirsanayaan kaliya, ayna rabin inay raashin usoo feelaan oo dariskoodana wax qaataan, ayagana wax la siinin ayna rabin, oo ay wax qaataan dariskoodana wax qaataan ay diyaar u ahayn oo ay iska fiirsanayaan, laakiin ayna raashin usoo feeli doonin. Marka waxyaabihii kale oo ka soo baxo waa arki doonaa, laakiin dadweyne waxaa jiraan oo tirkoobkii si fiican u mari oo dib loogu celin doono ayay sheegeen hay'adda. Dadkaas waxay sheegeen in guryahooda loo imaan doono, ayagana soo wici doono. Asxaabta channelka subscribe noo saara, noo like garee, noo share garee. Waa salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.